Qalbi wanaagsan tusa iyo indho fayow kula dhaqma. Waana salaamaya, gacmo qabow kusoo dhaweeya bulshada kalena. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijkeena qaybta dambe qaladaadkii 2017 ayaan jecelahay in aynu iyada dul istaagno oo aynu qaybtiisa dambe markaan ka tago telefoonada dadweynaha, laakiin qaladaadkii 2017 baynu dabcan dul istaagaynaa. Barnaamijkeenu caawana wuxuu ahaa bedelu iyo kaar maran, bedelu iyo jeeb maran, bedelu iyo been maran ayuu ahaa. Marka waa qodobada aynu dul istaagaynaa. Hallo, salaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, kusoo dhawow idaacadda Radio Alcadaala.
Waan dhowahay Liibaan, waan salaamayaa, aad iyo aad baan kusoo dhaweynayaa.
Kaa qaad.
Waxaan kala soo hadlaya Hargeysa, Liibaan, Hargeysa.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, soo dhawow.
Waan dhowahay Liibaan.
Haye, diyaar ma u tahay 2024 inaanay dhicin sidii 2017, in waxa weeye juhdiga iyo dadaalkuba adiga ay kugu xidhantay, inta qoyskaaga, qaraabadaada, ehelkaaga iyo inta guriga kasoo toostaba inaad mas-uul ka tihidiin?
Diyaar baanu nahay. Niba Hargeysaan kala soo hadlayaa. Kaadhkayga waan barkanahay, wixii kaleen kaadh helna dadka bulshada waa wacyigelinta, waa ku soconnaa, hawsheeda waa diyaar, waxba dhulka nagama yeelaan.
Si fiican.
Mugdi baa ka dhow.
Insha Allahu tacaala. Waay, maxaad ugu baaqaysaa?
Insha Allahu tacaala, mugdi baa ka dhow.
Maxaad ugu baaqaysaa beesha iyo dadweynaha isbedel doonkaaba?
Dadweynaha isbedeldoonka iyo beesha gaar ahaan waxaan ugu baaqayaa mar dhow, mar dhow looma baahnaa waxa dhintaba codeeyey iyo taraba looma baahna iyo uu aad looma baahna. Nin waliba inuu diyaar ahaado, kaadhkiisa gacanta ku haysto, habeenkii barkado, wax kale aanu qaban intaa waktiga kaa dhe haddii naftu gaadho. Dadweynaha kale ina daawanaya reer Somaliland waxaan ugu baaqaynaa inay gacmo furan kusoo dhaweyn iyo weji furan inaad dabacsan.
Si fiican, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Aad baa
Adiga iyo inta gurigaaga joogta Imise kaar baad isleedahay waad haysaa oo diyaarisay adiga iyo qoyskiina?
Aad iyo aad baan kaga qaadaya. Ilaa dhowr iyo 40 kaadh baan nahay qoyskayga. Waxaan adeer family guud, family sheetka waxaan adeer uhay, waxaan walaalnahay, waxaan anigu dhalay, waxaan familygayga.
Intuba saw kaadharkoodii diyaar maaha oo xilligan aad joogto meel kuma ogid kaadharkooda?
Intuba waa diyaar, intuba waa diyaar, diyaar baan intaba weye.
Aad iyo aad barbarkay ka baxdaa waaba kala qaleed. Doorkan waa soo diyaar garowdeeno, waxa weeye diyaar bawtiin.
Aynkaa weye.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Aynkaa weye, diyaar baan nahay. Aad iyo aad baan kaga qadeen Liibaan iyo dadaal wanaagsan insha Allah.
Malaa'igta kusoo salaamtay ayaa ka lah. Waayahay, ninkaasina aad iyo aad buu mahadsan yahay, New Hargeysa nagala hadlaya, isaguna u diyaar garoobay in waxa weeye isaga iyo intii qoyskiisu bay kaadharka diyaar yihiin. Cidiina abaabulaysa iyo cidiina qorshaynaysaa ma jirto. Qalbadii qacday naga yeedhay qayladii 7dii sano si aynu uga raysano waa dhacdeen. Haddaynu bedelo nidhaahno iyo haddaynu cirka marno iyo haddaynu dhulka marnaba, doorkan waa ay ku xidhan tahay guushu waa gacantaada. Qofku toosiye kuma xidhna, calan yaroo orange la yidhaahdo kuma xidhna, xisbi yar iyo xafiiskii kuma xidhna, odayga isaguba banaanka taagan ee kursiga daydeeya kuma xidhna. Ninkii doonayo dalka inuu isbedel ka dhaco adigaa isu haya. Kii doonaya qalbadda inaan mar labaad qac ka yeedhin isagaa isu haya. Naf iyo mood iyo maal intaba wuu qabaa in doorasha dalka ka dhacdo. Qaxar iyo qalalaaso badan ayaa ku dhashay sidii aynuu lahayn doorasho. Doorasha markay daarteennii gudaha inoogu soo gashana waxaan wax ku doorannaba ma hayno. Ilaahayna idinka asmici maayo, annaguna idinka asmici mayno. Alaysa minkum rajulun rashiid? Marka mii iyo magaalo kaadharkii ha laysu keeno, hana loo diyaar garoobo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, Alcadaala.
Aad iyo aad baan ku salaamaya, soo dhawow.
Aad iyo aad baan u dhawaayo, waanan taageeraa idaacadaadana, waan ku xidhanahay.
Malaa'igta waa ku tahay.
Mawduuca wuxuu ku saabsan yahay soomaha ololaha doorashada soo dhawaatay iyo u diyaargarowga sooma?
Ha, magaaladad igala soo hadlaysa adigu?
Hargeysa.
Haye, xaafadeed joogtaa?
Sinay.
Siinay, haye. Diyaar mawta isbeddelka dalka ka dhacaya?
Yahow, horta isbedelka waxaan malaynayaa qof Somaliland joogo oo xataa Muuse Bixi ciyaalkiisana ahaatee aan diyaar u hayn inaanu jirin.
Si fiican.
Laakiin waxaa imaan kartaa farsamo xumo ba si uun uga timaado mucaaradka inay ninkaa sanadka ay inagu soo celiyaan, ma laga yaabaa?
Ka mid a farsamo xumooyinka qaar dee aan soo wadaa waabay jiraan 17 dhacay, laakiin ma qaar kale oo cusub baad ku daraysaa, ma kuwii baad qayb ka haysaa? Maxaa ka mid a farsamo xumada? Sare u qaad, maxaad ugu qaranaysaa wixii aad isleedahay waa farsamo xumo?
Maya, ma qarinayo.
Daaha ku qaad.
Maya, ma qarinayo anigu si, maya, anigu ma qaha si ma qarinayo, si saxan kugu sheegaya. Farsamo xumooyinka waxaa kamid ah, horta wadankeena wuxuu ku hooyo karo waa qabaa'il. Qabaa'ilkana deegaankan wuxuura kasoo jeedo qaarna waxaa jira reero xasaasiyad ka qaba, reerna kama qabaan.
Haye, adu qolo maatay marka, aduu deegaankee tahay?
Anigu dee Arab baana, waxaa kasoo jeeda Beligwedley.
Waaye, markaa arrinta xasaasiyadda noo fasax, Landero.
Aniga iyo maqal, aniga iyo deegaanka kasoo jeeda reerka Garxajis aan halka nahay, waxaan wanaag hayn kama rajaynayna, laakiin waxaa jira reeray, magaranaysaa, shaki ka shakisan oo tusaale ahaan isle meelo tuubooyinka idigu jiraan baa laydiga siibi doona, wax saasoo kale adigu jira. Marka madax
Shakiyada, waaye, shakiyada anaa ugu waalan Garxajis, anaa ugu qayla kulul, anaa seefsita, anaa ugu qaxar badan, anaa ugu cabasho badan. Su-aashaan ku weydiin waxay markaa meelaha laga shakisay maxaa ka mid ah? Balaan isku daya inay meelahaas run yihiin inay been yihiin oo Garxajis in laga yeelay. Meelahaad is leedahay aad ka maqashay beelaha kale ee aad leedahay meelay ka shakisan yihiin maxaa ka mid ah?
Tusaale ahaan kale in cashuurta Berbera laga raro oo Burco la geeyo kale, waxyaaba saas oo kale ah, in meelaha dadku la yar farfarayo, wax laga sii siibo, meelaha mashruucyada dadku meelaha ku yar leexsadeen laga daba tago, wax noocaas oo kale ah. Marka waxaan rabaa un inaad campaignkiina aydan, maxaan ahaa, tribal attack ku gelin, aad revolution attack ku gashaan oo isbedel qaran in la gaaro oo ummaddu iyadoo si wada jira isbedel loo gaaro. Laakiin dadku dee kolley isku mid maaha, fahamkooda siyaasiguna isku mid maaha. Marka waxaa iska jira dad, maxaa dhahaye, yara aragti qabiil aaminsan oo marka waxyaabahaas kale in laga fogaado. Inahaasaan kusoo koobaya. Cadaala, aadnan ku salaamaya.
Aad iyo aad baan kaaga salaamay. Waay, imise qof ayaa kaadharka gurigiina haysta oo u diyaaray isbedelka xaafadiina iyo asxaabtaada Arabba?
Anaga xaafadeeda ilaa sagaal qof aan guriga joognaa, sagaalkaba kaarka haysanaa, wadadii baana ugu ridaynaa, ma fahanti?
Haye, adiguma Samana Cabdallah timse Guulane Landheere?
Anigu Guulanahay.
Aad iyo aad baan ku salaamayaa. Anigu haf Guulanaano, Samana Cabdallah haddana Gabdoon baana huwan baana. Aad baan ku salaamaya, xayaakallah, ku salaama.
Haya walaalkay, aad baan ku salaamay.
Insha Allahu tacaala isbedelkaana waxa weeye dee maalintaasi dalka isbedel uga dhacdo, basaaradda looga raysto, fakriga looga raysto, naftaada qudhaata maaha, waa asxaabtaada, ehelkaaga, qaraabadaada, intaba inaad qayb kala noqoto si aynu gebiganaba qaylada, aniga laftigayguna aan u nasto, dalkuna u nasto, wuxuba qayladuba inaga yaraato iyo qaxarkuba inaga soo dhammaato.
Haye.
Aad baan ku salaamayaa.
Haye, qaylad, haye walaalkay, haye.
Waayahay, ninka Arabe Guulanana isaguna aad iyo aad buu mahadsan yahay ee isbedelka u tafaxaytay. Halow, salaamu calaykum waraxmatullah.
Halo Limaan, waa salaamay.
Aad baan kaaga qaaday. Waaye, hal minid isug, waxaan jeclay kelmadda inaan yar tafsiiro. Kelmadda odhanaysa cid baa cabsi qabta oo cashuurta tusaale ahaan in laga raro Berbera oo loo raro Burco. Berbera waxaa degan muwaadiniintii reer Somaliland. Berbera waxaa degan Ciro ayaa kasoo jeeda, waa xildhibaankii Berbera. Berbera waxaa degan bahdii Ilaahay ku abuuray. Inta Berbere deganina Burcay degantay. Xildhibaanadii Ciro ee jufadiisa waxaa maqasheen inta badan jufada Ciro waa reer Berbera oo waa reer Go'da Yar oo waa reer Burco, intaba way kasoo baxaan. Sabab gobolna isha laysugu qabanayo, gobolna loo baktiinaya meesha maba taallo. Anigu Ciro maihi, caqliyadda ugu waalan ee Garxajis ee qallafsan anaa igu taqaanaan. Caqliyadaa in la iibiyo oo Ciro iyo nin kale ay ka suurtowdaanaan maba jirto. Hadda intaa waa maqlaysaan, waxna waa xayraan oo xaggaa intay xayraannima ka timaada xayraannimada lagula dhacaa. Ciro waa nin Muuse Cabdallah, waa qolada caanaha lo'da cabta ee noogu miskiinsan, meel ay ka hadlayaanna aydaan arag. Xildhibaanadiisu waa Ciro, waa reer Burco oo waa reer Sheekh oo waa reer Berbera oo waa reer Hargeysa. Iminka sababu xaggan u raro xaggaa u geeyaa maba taalo. Ciise Muusaha Burco jooga iyo ka Berbere jooga iyo ka Go'da Yar iyo Sheekh la jaara iyo ka Hargeysa joogaana waa isla. Yaa laga raraya, yaa loo raraya? Ma Ciise Muusahan halkan fadhiya ayaa laga rarayaa rubac rodolkii rubaca wax loo raraya? Caqliyadda noocane wax la kala rarayo, Intii horena dalka kharibaad bay ku ahayd, iminkana kharibaad bay ku tahay. Burco waxay u baahan tahay shaqa iyo horumar iyo dhaqaale. Cidra laga yaqaanaa ceel shidaale laqodiya iyo caalamka laga Kenya. Berberana waxay haysato in wax loogu dara mooyaane, maxaa la jarayaa? Talabaad waxaan idin weydiiyey, 33 sano anagoo kadinka dabadda ka taagan, ninkii meel yar xanja ugu dhajisantahay, ma Muusaanu nahay? Muusa meeshii nabad u ahba dab ku qabtee. Caqliyadani ma taallo. Haddaba maqlaysaa? Markaa buuq taaguma hayno. Nin walba barti aad fadhiday fadhi. Kii meel tuumba yar ugu jirto, tuumbadaadu ha iskaga jirto. Kolleyba dayuusuma tuumba gashan laha. Haddaba maqlaysaan? Wuxuu waa maxaa laba gaalo abtirsiimo gudban, midnaan u gurin, midnaan guusha u siin. Ma la socotaan tijaartayadu inay yihiin kuwo ugu fakhrisan ee ololaha siyaasadeed taageero siyaasadayada? Sababaanu intaanu ninkan uga saarno ninkan u siinaa maba jirto. Dhaqaalaha tijaarta ee 50% waxay naga soo galaan beesha Habar Jeclo, Arab, Ayuub iyo Habarawal. Haddaydan sidaa ula soconnaa, saalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. 2017 anaa fadhiyey. Haddaa maqlaysaa? Waa markay tijaar noqoto. Sabab ninkan qandaraas looga gooyo ninka kale loo siiyaa meesha maba taallo. Qandaraaska iyo siyaasaduna saaxiib iyo qabiil iyo abtirsiin ma laha. Waxaa laga yaabaa in kursiga lagu kala rito, beeluhu israriyadaani. Sabab ninkan xanjo meel ugu taallo looga dhufanayo nin kale loo siinaya maba jirto. Kii xanjo haystowna xaajigaag fadhiiso imika. Kii aan xanjo haysanowna, haddaad doonaysa in xanjo meel lagugu dhajiyo, xaajiga gurigiisa qabo. Lacag baa lacag dhashaa. Xisbiga Maraykanka tijaarta Maraykan baa maalgelisa. Xisbiga Conservative ee dalka ku fadhiya Ingiriiska tijaartaa maalgelisa. Yarkan ra'iisul wasaaraha looga tegay, Conservative uga tegay, Hindigaahi, waa tijaarta dunida ugu qaalisan. Mr Sunak baa laydhaha, waa maalgeliyihii siyaasadda Conservativeka ee dalka Ingiriiska. Nacalaa shaydaan ku yaal oo nacalaa bakhayl ku yaal. Sabab markaa nin Habara Wala lacag looga jaraa oo mid Habar Jeclaa tuumba looga jaraa, mid Araba tuumba looga jaraa oo bakhayl Garxajiisa loo siiyaa maba taallo. Waa fahanteen? Annagaan aqbalayna oo Ilaahay baan aqbalayna. War haddaba ninkii qandaraas haystow, si aad qandaraaskaaga u ilaashato, lacagtii 30% xaajiga imika kusii wareeji. Warkuna waa dhanyey. Iska xaadiri guriga. Haddaad isleedahay kan iminka fadhiya kaa qaadina, haddaba habeenkii dameer ku guud, dukhaanna raac, aday ku taalla. Haddaad doonto gacan saddexaad usoo dhiib. Laakiin waxa weeye, taasi waa nin iyo kartidii. Ninkii qandaraas haysto, qandaraaskaaga si aad u haysato, maal gasho xisbiga oo qayb ka noqo. Hebel baa laga qaaday in hebel baa la siinaya, waa af Soomaaligey. Bakhaylka xaafadda yadaa maxaan siinaya? Waa kuwa saaka taagtaagana. Sadaqa ma bixiyaan, inay yaro xanuunsanaya wax ma siiyaan, Faysal wax ma siiyaan, Cirro wax ma siiyaan, Suldaan wax ma siiyaan, caaqil lagagama filaadaan. Anaaba orordo caaqilada meelaha kolba in yaroo bilowga soo raadiya oo kii meel laga caayaba in yar usoo ururiya. Maxay bixiyaan? Dadka waxa ugu liita waa ganacsatada Garxajis. Akhasu nnaas waa dadka ugu bakhaylsan Soomaali. Ganacsatada Garxajis baa ugu bakhaylsan. Sabab nin Garxajisa markaa inta looga soo qaado taajir beel kala leedee loo siiya, nacallaa bakhayl ku yahay. Idina waxaa leedahay qandaraas ha la siiyo, ku doonaba ha noqdee. War bakhayl lama ammaano. Bahashu ma akhray tagaysaa? Bahashu waa inay ama siyaasadda reerka soo saarto ama amuuraha reerka wax ka tarto. Hadday ka tari weydo, waar nin jeebkiisa wax lagu guri maayo, Ilaahayna ma ogola. Markaa taa ku bishaaraysta. War tijaarta Habar Jeclo iyo odayga maalgashada. Wargeella Arab iyo Araba odayga maalgashada. War qurbajoogta lacagta haysatay xaajiga maalgashada. War kuwa Habara Walow, inaa Siciidow, Oomarow, Indhabirtaay, Cajabay, Kaalintaay, allaan idinku dhaarshay, anay kitaab idinku maraya, wixiina waa haysanaysaana odayga maalgashada. Annagaa idinle. Sawl ma aha caaqilkiiba xaafadan mayihi, anaa idinle oo idinka haysanaya. Ninka maanta maal ka bixiya waa qandaraas laha berritoole. Haddaba maqlaysaa? Isqadiyaha maanta waa qadeeyaha berritoole. Maanta markaa lacagtaadi in yar iska qadiyo, miiska dhig. Hadday kuwa Garxajis bixiyaanna, dee ninkii Garxajisa maba isle waxbay bixinayaane ee wax fadhiya, dee xanjo meel looga waayo lama waayayo. Waa fahamteen? Marka waxaan filayaa taasi waa inay idinku filantay. Cira waaba nin miskiina, caqliyadiisa kama imanaysee. Caqliyaddii Garxajis ugu waanlayd iyo caaqilkii waanlaaba intaa idiin sheegay. Kaayaga waalani haddaanu intaa diidan yahay, inta miirka qabtana maxaa ku haysataan markaa walaalayaa? Caqliyadaasi mid shaqaynaysa maaha. Caqliyadda saxahi waa tii halkan aan u fadhinaynu 7 sano cadaalad darre ku diidaynay. Adeer, nin wax bixinaya oo markii looga baahdo wax bixinaya, bakhayl xoola uga qaadi mayno. Oo maqasheen taa? Waa ka baxay su-aasha. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah. Halo. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Cabdalla.
Aad iyo aad Aad iyo aad baan ku salaamaya, soo dhawow.
Alcadaala, Alcadaala. Waan dhaway, waan dhaway, aad baan u dhaway, aad baan u dhaway. Idaacaddana waan dhegaystaa.
Aad baa kaga
Waxaan ku aad baan u dhawahay.
Haye, magaaladeed ka soo hadlaysa adiguna?
Hargeysa, Hargeysa, Hargeysa.
Haye, xaafadee?
Masallaha, Masallaha.
Haye, diyaar.
Masallaha Galbeed.
Masalaha Galbeed waay. Aad iyo aad baan ku salaamaya. Masalaha Galbeed waa Arab, ma Arab baa tahay?
Ha ha ha, Arab baan ayaa.
Soo dhawow.
Waan dhowahay, waan dhowahay, waan dhowahay. Insha Allahu dee waxaan ka mid ahay dee dhalinyarada dee jecel isbedelka, dee magaranaysa, rajeynaysa dee, insha Allah bidni alkariim.
Si fiican, waayahay.
Marka isbedel waan gartay kolley dee waan imankan aad bay u muuqdaa maan filayaa dabeylihii dee isbedelku.
Waaba dee kadinkay taagan yihiin be, way soo socdaan, nacawd wayn haysaa.
Ha, dabayle dee qofka kolley waxay la tahay qofka sida sii adkeeyana kolley dabaylaha isbedelku maa qaadi doona bay la tahay.
Sidaa weeye, sidaa weeye, laakiin waxaan filaya inaanay dabayshu cidnaba qaadin oo kaka codeeya iyo kii u codeeyaba dee dadkaba waa waxa weeye Cirro waa madaxweyne.
Waxaan ka wadaa cid kastoo is adkaysto dee kasoo horjeeda dhinaca isbedelka, aakhirka way soo raaci doontaa. Waan ka wadaa dabaylaha isbedelka.
Waa sidaa weeye.
Waan gartay. Marka insha Allah horta waxaan rajeynayaa, horta Ilahay baa cadaaladda haya.
Waa run, xaqiiq.
Marka waan jeclahay dee horta imanka waxay dee u muuqataa dowladdan dee Muuse ama Kulmiyahan dee kala dambeeyey, weliba dee kii dambe horta sadbursi badan baa dadku sheegayaan inta badan.
Waayo, waa lagu xantaa, haye.
Ha, marka horta dee horta waxaanu jecelnahay haddii Alla idhaa inagu dee aargoosan mayno, xaglina mayne, ummadda cadaalad insha Allah bidnillahi alkariim, cadaalad, cadaalad tan dhaanta.
Sidaa weeye.
Inaan dhalinyarada waddanka, dhalinyarada insha Allah waddanka inaanay ka yaacin 100% insha Allah. Horta waan ku rajo weya inuu wadani soo baxayo, aragtideeda aniga.
Waa insha Allahu tacaala, waaba dee taas iska muuqataaba nin waa.
100% insha Allahu, laakiin waxaan ka filayaa wadani saan ka rajaynayo inaanu sidii Kulmiye dee aargoosi bilaabin ama ma garanaysaa, waana dee weli waana ku kalsoonahay inaanu wadada marahayn.
Waay, maxaa kamid aad isleedahay argosiga? Maxaa kamid ah argosigaasaad isleedahay adiguna?
Dee afar afarta mishaare laysku xamayo magaaladan dee lagu odhanayo wallahi dhaqaalihii waxba ma hayno, haddana lagu odhanayo marka dambe inuu Muuse joogana waanu jecelnahay, haddana waddanka dhaqaalihiisu waa hoostay. Labada isqabatii bal adu waddanka dhaqaalihiisu waa dhulka ninku odhanayo
Ma waxaad leedahay markaa qofkii afar mushahar qaata ha laga jaro? Ma waxaad leedahay qofkii afar mushahar qaata ha laga jaro?
Waa shaqayn jiray, ma garanaysa?
Haye.
Hadda ma garatay, imanka waddanku dhaqaalihiisu waa dhulka 80%.
Waa run.
Haddana waxaa lagu odhanaya Muuse inuu sii joogaanu jecelahay. Dee anigu aralada aragtiyood waddanka dhaqaalihiisu waa dhulka iyo Muuse sii joogaan jecelahay. Dee niyow aragti dee saxa uma arka anigu. Xilligii Siireeyo dadku waxa uu isku dhex noolaa, waxaan ku uri waddanka dhaqaalihiisu hay buu ahaa. Wallahi 7dii sane ee waktigan imanka la joogo dhulkuu noqday baan filaya anugu aragtidayda aniga.
Waay, su-aasha
Hadda ma fahamtay? Dhalinyaradu waddankii waa ka niyad jabtay, maxaad waan gartay.
Waay, su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan markaa isbedelkaad adigu doonayso, adigoo nin aan rabaa oo maanta u raacday Ciro ee aad isleedahay sidaa iyo saa iyo saasaan ka rabaa, dee sheeg, dadweynuhu waa maqlaan ila intaan doorashaduba dhicin. Ku dhawaaq.
Horta waktigan maanta la joogo isbedel waa lama huraan horta. Isbedel waa lama huraan oo isbedelka wadani ka rabaa waa waxaan ku uri kii Kulmiyihii hore macaa mid ka wanaagsan weli, waana 90% waan ku kalsoonay inuu wadani ka wanaagsanaanayo dadku kala waay. Ninkan nin askariya muu ahayn, waa nin diblomaasiya Ciro, waa aad baan u wataa anugu. Waana nin dulqaadkiisa loo garxay nimankaa tolka nahay ee Garxajis. Horta waa nin aad u dulqaad badan, wallahi aad u dulqaad badan. Anigu dad badan baa igu caayo, igu xanto idhaan iyo de reerka maxaad ka buubuurinaysa. Waxaan qabaan dulqaadkoodii Somaliland ku dhisantay baan qabaa aragtideeda anugu.
Sidaa weeye.
In jalas laga qaada markaa maaha, anigoo Araba baa u qiraya nimankaa in badan waxaan ku laga eexday dulqaadka reero badan ta loogu dulqaatay inaan iyaga loogu dulqaadano carabka uu ku badanyay baan hubaa weliba anugu iyaga nimanka aanu tolka nahay. Maantana cid iyaga ka mudan cirana cid kasii mudan ma jirto. Marka Garxaj halkaa la iska dhigo. Hadda ma garatay?
Sax.
Alcadaala.
Sax, si fiican.
Waayo ninkani waa nin lagu kala badbaadi karo, ninkani waa nin afgaaban, ninkani waa in rakaabkiisu u diyaarsan yahay weeyaan aragtideeda aniga. Ta la diidan yahayna waa taasi la doonaya in nin gacanta lagu hayo waa la sika oohinaya, cid baanu rabnaa, cid baanu taageersanay baa lagu waan anigu waaba anna waan kula kaftamaayo, aniga lafteedaaba u cinaan idhahdaa, laakiin isbaahisiga iyagu wuxuu dee go-aan ku gaadhay baan idhahdaa in aanu Ciro dhisno markay tan
Kana kuu daaraan. Hadda ma garatay?